Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay beeshii Garxajis la odhan jiray iyo Habar Jeclo oo gurmad ay Garxajis ka keenay hawdka, oo Garxajiskiina la muquursiiyey. Wixii waxaan leeyahay, niman yow Garxajis layaa ee weliba Habar Yoonis Hawd, Dhulbaanta wax allaale wuxuu idinka wata ma jiro, caqli baan idinku oga. Maantase wixii dulmiga waday wuu idin gelisiiyey, wax idinka maqanina ma jiro. Dhulbaantana iyo Hartina dhul inagama haystaan, wax inagaga maqan mooyaane. Waxaana fidmada ka soo raacdeen aad gurmadka ugu soo fidiseen nimankan idinkaa noo sheegi. Waxaan idinka digayaa inaad lix gaadhi keenteen meeshii halkaasay isku urursanayeen iyo Qurlugud iyo eeriyadeeda aad doonaysaan dabkaa in guryihiinna la geliyo. Ilaa ma jirtaan meeshaa ku socotaan, anigu ma garanayo. Isaaqo, toos baan idinla hadlayaa maanta. Waxa weeye wixii maamulka aynu odhan jiray ee aynu samaysannay rag baa baabi'iyey, raggeennii baa la haystaa oo maxaabiis loo haystaa, haddana dagaal baanu qaadaynaa. Anigu maan garan meelaa u socotaanna maan garan yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, malaa dulmi baa isku soo wada raacdeene, waxa ka heshaan waxba annaga hanaga sinina intayada xalaasha. Annagu waxaanu idinka digaynaa dhiig islaameed, kiinana waanuu digaynaa inaan Dhulbahanta degaan idinka haysan, dhib idinku wadin, guri idinkaga soo duulin, intaa idin abinayo, nabad idinla taagan yahay. Malaa nabaddii baa nacasnimo moodeen, nabaddii laydinku dhow baaqay yaa nacasnimo moodeen. Marka waxaan leeyahay, imik afarta kooneba Garxajis Daarood ba idinka xiga, weliba Garxajiso afarta koone ninka ugu xuduudda weyn labaad Daarood la leh. Maanta haddii ina Biixi dagaal idin geliyey oo ninkan la yidhaahdo ina Cali Waraabe dagaal idin gelinayo oo ina Sulub dagaal idin gelinayo, ina Cali Waraabena Finland buu iska qabanaya, ina Sulubna wuxuu iska qabanaya baasaboorka Jabuuti uu leeyahay. Yaa meesha looga tegey markaa? Soo maatadiinnii iyo degaankiinnii maaha. Waxaan inaa caqli dhaantaan baan moodaye, inaa isku wada caqli tihiin halkaasaa ka caddaata. Waayahay, bal marka bal Ilaahay baan idinku dhaariye, nabad baa lagu baaqay oo laydinku dhawaaqay oo laydiin yeedhiyey oo laydiinku baaqay, xaggaa ku socotaan? Malaa nabaddii nacabsimaa u qaadateen. Ilaahay haddaa garanaysaa, Isaaqow, dulmigaa dadka ka daayay oo idinku kaa isku wadaan ka joojiye. Haddii kale wallaahi oo bilaahi inaan cidhib idinka hadhay, cidhib inta waxaas idin hor taagan yihin. Waaye, taas waa qodob oo waxa weeye Garxajiskan Habar Yoonis lehee soo gurmaday ee dhuundhuumanaya ee halkanna isla yaan lagaa ogaan dadkan wax inoo kala qarsooni ma jiraan, wax allaale wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Inta qaban lahaydeen reerkan waashay ee ku waashay deriskooda ee gacanta ku dhigi lahaydeen oo war xaggaa ku socotaan ayaa fidmadii la soo raacdeen oo Hargeysa gaas iyo kabriidka laydinka soo dhiibi, gaas iyo kabriid baa idinkana xaggaa laydinka soo dhiibi. Bal aan eegna haddaba aaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu ogeyn kii Baasto beryahaba inuu Sanaag wareegayey, reer Ceergaabuu isugu yeedhay. Markii uu isugu yeedhay ayaa niman Hartiina meeshay fadhiyaan, ilaa nin dadka kala garana maahae, waa nin reer galbeed afkiisu iska furta. Warsangeli wuu nagu dhabar furay, Lascaanood buu ka soo dagaalamay, waa caynkan. Waxaa laydinka baahan yahay ciidan Isaaq ah inay waynu karaar celinaynaa in aynu aad ciidan beeleed keentaan. Nimankii Hartiile meesha waa la wada digaaye, way kaceenoo waxay yidhaahdeen, dee mar haddaad aad doonaysaan ciidan beeleedo, dee annaguna tolkayagii baanu qabanayna. Tii ka dhacday baa ka dhacday, wax laysu dhuuntaba Ceergaabana way caddaatay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo dastuur Ceerigaabo, iyadoo Sanaag kuwan Isaaqa maaha, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo dastuur ay dhigteen ba u yaal.
Oo qoraalay kala saxeexdeen, waa ogtihiin. Wixii baa la farafareeyey. Imikaba reer Ceergaabow, fidmadaa uu Taani idiinla yimi ee laydinku kala gurayo ee la doonaya degaankiina in la gubo, haddii aa ka yeeshaan, taasina idinka idin taalla. Waayo wax qaran la yidhaahdo oo dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa la doonayaa ciidan beeleedo. Dee markii horena waxaan ka sheekayn jiray inaynu beele isu yimin nahay. Maxaa dabadeeta beeluhu isugu iman laayin? Ila ciidan qaranba ma jire. Bal halkana madaxweynaan ka ahay, ciidama beeleedna waa doonaya isqabadsiiya in beelihii dib isugu noqdaan oo dib loo shiro oo dib looga tashada, miyaan ahayn? Ila ciidan lama haye, waa kaa ciidan beeleedka noqdee. Bal ka warrama, xaggee lagu socdaa? Wixiiba ciidan beeleed baa. Ninka Saarjinduufle la yidhaahdaana wuxuu ku wareegaalaysanayaa reer Awdal oo kacsanba ayaa la doonaya in ciidan laga soo guro. Marka waxaa la doonayaa beelo, qaranna ma jiro. Muxuu khudbadiisii yidhi shalay ayaa dhegaysanaysay? Dadka isxilqaamay, beelaha isxilqaamay ee ka dhinac dagaalamay, maxaa qaran baa jira? Marka inaa isweydiisaan miyaanay ahayn oo fikirtaan oo tirahdaan, war heedhaha, wixiiba waa beelaa loo dagaalamayaa, mee qarankii? Dee haddaba beeluhu ha isu yimaadeen oo kuwan salaadiinta sheeganaya inay isu yimaadaan. Waxaanu arki jiray suldaan ama caaqil nabad ka shaqeeya, suldaan iyo caaqil bal ka shaqaynaya. Ka waran colaad iyo dhiig islaama qubta? Wallaahi baynaanu soo toogin, waa ummad baaba'aysa wey. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa Isaaqow, waa is aragtaan, cid allaale cid wax idinka haysata ma jirto. Waa kibraysaa, kibirkaasina wuu idin jebinayaa, ogaada. Anigu runtaan idiin sheegaya saaka, saaka runtaan idiin sheegaya. Waa isku wada raacdeen, been iyo munaafaqad baa isku raacdeen. Wax allaale waxaa 32-ka sannadood ururinayseen yaa saacad iyo 4 iyo 45 mirir lagu soo afjaray. Waxaa idiin ayaan darro ah, ayaan darro waxaa idiin ah, waxaa ayaan darro idiin ah kii laydinka furtay oo laydinla dhaco. Ayaan darrada aanan ka seexanayn waa taa ee aad ku socotaan. Ayaan darrada aad ku socotaan waa taa. Weli ma maqashay nin baa wixiisi lagu dilay? Ta aan ka baqaya waa taa. Waxay yidhaahdeen nimankaa Dhulbahante ee eriyadaa degaa ama Harti, annagu degaan dad leeyahay kuma soconno, dadna duulaan kuma lihiyo, dhiiggooda kuma soconno, degaanka iyagii baan joognaa, wixiisana soo doonta waan isdifaacayna. Ilaahay baan kugu dhaariya, meel laga maro ma garanaysaa idinku? Meel laga maro ma garanaysaa? Ninkuu yidhi war waxba kaama watee, dhiiggaagana igala tag, kaygana iga tag. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ka guulaysanaysaa? Oo maya wey. War caqligu ha shaqeeyo. Ma shaqaynayo dee, ma shaqaynayo. Sun baa ku mudan, sun baa ku mudan. Ma arkaan wanka weynna ilaa la gowracay, indhihiisu ma arkaan. War ma waxa wax ku qaadan leeyihin? Raggiinnii baa la hayaa, ma in la laayaa la doonaya? Maxaad doonaysaa? Puntland, Puntland, Puntland baad leedihin. Puntland xaggay kuugu timi? Nin baa maamulkaagii diiday oo aad dulmiday oo aad madaxa u soo duubatay oo waxa laynaya aad sheeg weyday, iga tag buu ku yidhi. Carruurtii baa kacday, dumarkii baa kacay, jabaahiir baa ku kacday, sidaasaa laydinka soo saaray. Degaankiisii buu fadhiya. Xaggaad ku socotaan waaye? Balse ninkan Taaniya ka qudbadaynaya Ceerigaabe ee fidmada ka oogaya ma iska qaban laadin iyana kaa yare barasaabka? Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, wixii maamulka Hargeysa u shaqeeya iska soo saara. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, haddii kale dabkaasi idinkana wuu idin qabsanaya, ogaada. Wixii maamulka u shaqeeya oo waxa ku shirtaan dastuurkii idiin yaallay la soo baxa ee beelaysnaa ee aad ku kala saxeexateen Ceerigaabo, sida loo kala degan yahay. Waayo nin waliba degaankiisa isagaa leh, ninna nin degaankiisa kuma xukumayo, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka bal waxaan idiin saarayaa mid, bal dhegays, ila dhegayst ummadiya islaamka.
Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo.
Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Biixi, waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay sugran doonaan dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo diyaar wata
Kasta oo cadow ku dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxaa wadaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadkan nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal.
Bal waa Caaro oo dulmi buu yidhi, waan ka dagaalamayaayo. Waa kii buuraha ku jira inta lacagta la siiyey lasoo rogay. Waxaanu saakana ku hadlaya, dhegaysta. Waa kuwa Isaaq, waa noocaade. Aniga telefoonkaan isku dhigna markii uu ka cararay ee dulmiga ka dagaalamayay. Haysdhiibin baan ku idhi abti, beenkuu idiin sheegi maayo. Abtiyaashii baanu bixiilaha baan uga taagi waayay oo yidhahda inankaa la soo dilo. Waxaan ku idhi abti, haysdhiibin. Wuxuu igu yidhi nin Maxamed Abukor ato, anigu bixiiday dhalayo, abtiyaasha intii odhan lahaayeen inankii abtiga u ahay baa dagaal nagu wada, waan isdhiibaya. Ismuu dhiibayna, sheeko kale u socday. Maantana wuxuu ku hadlayaa in wax la difaaco, dulmina wuu ka hadlayay. Carabka daba Isaaq waa kaa. Ma isagaa laba carab leh? Ilaahay baa idinku dhaariyey, mise kuwa siyaasiyiintuu sheegaya laba carab leh? Dulmi yaa lagu soo qaaday reerkiisa, ma garanaysaa? Oo Sacad Yoonis bay ahaayeen. Markaa Sacad Yoonis buu dabgelinayaa, waayo waxaa la yidhi iska fadhiiso, ka hadal Sacad Yooniska, waayo reerba qaar baa loo samaystay inay dabka ku shubaan. Marka waa ragga loo soo abuuray in Sacad Yoonis ay dabka ku shubaan wey. Waa Caari, waa Caariyaa garanaysaan ee cararay ayaa hadlaya maanta. Ile Jiidali iyo Qorilugud yaa balaaya ka dhici doontaa. Balaaye aan idinka ahayn ma hayno, balaaye aan Hargeysa waxa fadhiya ahayn ma hayno anagu, wallaahi ma hayno. Balaaye waa Hargeysay fadhidaa iyo baas. Haddii aan Hargeysa uura lagaga dhigin, dee wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Waa yahay, kaasi waa Caare. Bal aan dhegaysanno ninkii Garxajisku sameeyey ee Bad Madow la yidhahdo, Bad Madow.
Qorludug dhammaan Subeer Awalin kusoo xaadiro, waana ku celcelinayaa dhammaan.
Isug abtiya, isug, isug, isug abti, dadka isug abti, ha igu soo degdegini.
Iyaguna raqba waa raggeed, maanta gurmadkaanuu taagan yahay.
Boqorada saa la socota iyo madaxa dhaqanku waxay ka shaqeen arrimaha nabadda. Adiguna hadda dagaal iyo waxa iyo meeshaan waxaad ugu baaqday inay garab istaag.